Dad badan oo inaga mid ah oo social media ka dhex qayliya ama social media ka dhex buuqa kana raadiya nafisaad ayagoo xanuunka hooyadan Soomaaliyeed u dhimatay haaya. Hooyo Soomaaliyeed iyo cunugeedii ayaa 8 maalin meydkooda gurigooda dhex yaalay, ayagoo daris leh, qaraabadana le, ahel leh. Su-aasha kubada isweydiinaha waxay tahay: dadka Soomaaliyeed goormay iscaawi doonaan? Goormay isku naxi doonaan? Goormay isku naxariisan doonaan? Marxaladan aan kula wadaagi dooga haddii aad ku sugan tahay, please and please, ama aniga isoo wacabaay, anaa ku caawinayo, ama dhakhtarkaaga raadso sida ugu dhaqsiyaha badan. Ku kulanay Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan ku rajeynayaa inaad aada u caafimaad qabtid. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, bashbash iyo barwaaqay caafimaad qab ayaan dareemayaa. Soo dhawaaw channelka haddaad ku cusub tahay, hadda gacan furan kusoo dhawaaw. Muuqaalka like-tiisa noo saar, noo subscribe garee channelka, 100,000 usii dhownahay. Haddii aad hore iila joogtaan, muuqaalka like-tiisa ii saar, gacan furna kusoo dhawaaw. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso yar oon saaka inuu TikTok dhex wareegaya arkay oo aad iyo aad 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 ii xanuujisay. Dadka Soomaaliyeed, dariskiina ma ka warqabtaan miyaa? Ehel ma lihin miyaa? Qaraabo ma lihin miyaa? Caruurtan aabbo male miyaa? Gabar Soomaaliyeedaa jirto wadamadan qurbaha wadan kamid ah, wiilkii duugay, shiiqii duugay usaa ka sheekeynaya oo aad iyo aad ii taabatay, aad iyo aadna anigu xanuunsaday. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ku dhacay gabdho depression ama wiilal depression ayaa ku dhacay. Aad iyo aad ay u xanuunsatay. Xanuunkeeda qof bini-aadan lamaysa wadaagin, waa ay qarsanaysay, shaqadeedii aadaysay. Cunug yar ayaa guriga u jooga, sanad 8 bilooda. Cunugeeda ayay haystay, gurigeeda ayay maamulanaysay. Waxay cuni jirtay ee isticmaali jirtay kaniiniyaal aad iyo aad u adag oo hadda markaan Soomaaliya tagay aan gobol kusoo arkay in Soomaaliya loo isticmaalo xanuun baabi'iye oo qofka dhaqso xanuunka bi'inayo. Soomaaliya waxyaalahan kula soo yaa waxaa kamid a waxyaalaha lagu isticmaalo, waxaa kamid a kaniini wadankan markii qaliinka la qalaleysiinayo oo aad iyo aad u adag, kansarka dadka qabana lagu daaweeyo, oo qofku markuu cuno asaga dhan ka dhigaayo inuu qamri cabo camal, ama qofka ka dhigayo drugs inuu isticmaalo camal, asaga dhan mood gelinayo ayaan Soomaaliya kusoo arkay, iyadoo madax xanuun loo qaadanaya lagu leeyahay mood iyo jawi macaan u isiinaya. Kaniinigaasna dhakhtarku wuxuu ku dhahay saddex mar ka badan haddaan ku siino kaniinigan, wadnahaaga ayuu wax gaarsiinayaa, uma fiicna Xamdi. Laakiin maadaama hadda aad qalanta, hal xaba hadda lagu siinaya, xanuun zaaid ah dareemeysaaye, laakiin laguma sii karo saddex xaba ka badan, ma isticmaali kartid oo saddex maroo kala duwan ama 3 maalin kala duwan ah, sababta xitaa wadnahaaga ayuu halis gelinaya. Soomaaliyana dukaamada caadiga ah laga soo gataa oo la isticmaalaa. Koley hooyadan waa marxuumad, Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigeedana ha u waasiciyo. Laakiin waxaa layidhi kaniiniyaashaas ayay isticmaali jirtay ee waxay ka dayi jirtay raaxo iyo mataqaanaa deganaasho ayay ka dayi jirtay. Qofka markuu depressionka hayo oo isku buuqsan yahay, wuxuu galayaa jawi cariiriya oo saasa. Xataa mararka qaar qofku inuu tasbiixsado, inta aad tasbiixsanaysid, inta aad saliga Nabiga akhrisanaysid, inta aad salaad dukanaysid, waa inta uu depressionkaagu dhow yahay. Laakiin maalinta aad heerka halista depressionka aad gaartid, ma awoodeysid xataa inaad dukatid, ma awoodeysid inaad qof bili aadana la contact garaysid, ma aad awoodeysid inaad xataa saliga Nabiga af ku qabsatid. Keliya waxaad raadinaysaa cariirigan iyo cadaabkan meesha uga bixi lahayd. Gaaladu waa sababtay qamriga u cabaan. Anagu haddaan Muslim nahano, salaada iyo saliga Nabiga iyo aayadan la yidhaahdo "Laa ilaaha ilaa anta", ducadan la dhaho "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin", aad iyo aad ay u fiicantaa, culays badan ayay yareysaa. Anigaa tijaabiye, ila tijaabiya, way jirtaa. Laakiin mararka qaar waxaa jirto usan qofka usan saliga Nabiga ama tasbiixda uusan af ku qabsan karin oo marxalad gaarayo. Adinku hooyadan waxay wanaag ka raadi jirtaa leeri iyo deganaasho inay isticmaasho kaniiniyaashaas oo ay qaadato oo ay xasilooni ka dareentay xanuunka maskaxdeedii jirkeeda hayahu oo uga bo'o adigu saacado. Ugu dambeyn kaniiniga ayay isticmaashay. Maxaa dhacay? Hooyadii maxaa ku dhacay aad isleedihiin? Cunuga yaraayse oo sanadii 8 bil joogay ee maskiinka ahay, xataa albaabka aanan furi karin, gurigiisa aan ka bixi karinse, maxaa ku dhacay? Ila dhageysta.
Hooyo Soomaaliyeed shaqayn jirtay, depression bay la tacaalaysay, cidna uma sheegin. Waxaa dhacday maalinkii dambe in iyadoo xanuun bi'iyo ka raadinaysa ama kababiso ka raadinaysa kaniiniyadan aan sheegnay qaarkood ay iska tambadisay, kadibna wadnuhu istaagay, dhimatay. Guriga waxaa u jooga ilmo yar oo sanad iyo 8 bilood aan ku qiyaasayo. Dhowr cishuu meydku guriga dhex yaalay, sitimaan inay ku dhowdahaan qiyaasaya. Ilmaha yari gaajo u dhintay. Waxaad ka fikirtaa hooyo meydoo guriga taalla iyo ilmo ay dhashay oon 2 sano gaarin, bilaahi caleyk, oo gaajaysan oo hooyadii ku ag dhintay. Labadoodiiba waan isla xabaalay, aniga idala hadlayaana xabaashoodii dul taagnaa. Depressionku waa imtixaan, waa xanuun, laakiin waa la daweyn karaa. Sida loo daweeyo xanuunada jirka ku dhaca, asal buu leeyahay, meeluu ka yimaado, saameyn uu qofka ku keenuu leeyahay, xalna wuu leeyahay.
Hala aamusin. Waxaa ceeb inagu ah bulsho Soomaaliyeed in aan ka warhayn weyno qof daris nala ah oo muslina oo Soomaaliya oo ehela. Waxaa ceeb inagu ah qof aad masaajid 6 sano isu garab tukanayseen axwaashooda inaadan ogeyn. Haddaan iyagu noo sheegin depression inuu hayo, inagu waa inaan weydiino.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Qisooyinka aan arkay inta aan miidiyaha ku jiray oo bulshada Soomaaliya wax la qaybsanayay waa qisooyinka igu xanuunka badan inaad taabtay. Hooyadan Soomaaliyeed, sidaad maqasheen, kaniiniga ayaa iska badiday, teedii ayaa noqotay oo wadnaha ayaa istaagay. Ilaaha u naxariiste. Wadnihii markuu istaagana, cunug yaraa ee sanad iyo 8da bilood jira asaguna wuxuu u geeriyooda baahi. Waxaa markiiba aan isweydiiyey laba su-aalood, labadaas su-aaloodoo ah oo qalbigii kusoo dhaca. Laga yaabay adna inaa isweydiiday. Haddaa isweydiiday, commentiga igu reeb. Labada su-aal isweydiiyay waxay tahay: koo, waxaan isiri, gabadhu wax family ma lahayn miya, iyo qaraabo iyo ehel la hadli jiray maalin kaste ama labadii maalinba mar oo tabay oo gurigeeda inta yimaado kontarooli karay gabadha waxa ku dhacay? Ko labo, waxaa isweydiiyey, gabadhu markay isbuuc dhan meydaheeda guriga taalay, aaway ilmaha yari aabahood? Waxaa aada bulshada Soomaaliyeed uga dhex jirta mas-uuliyad darro. Mas-uuliyad daraduna keliya xataa ma ahan waalidka caruurta dhalay. Marka hadda ilaa mas-uuliyad darra markiiba aabaha cunuga dhalay kugu soo dhacay, laakiin ogaaw, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu mas-uul ka yahay oo xaq loogu leeyahay inuu qofka jaarkiisa, dariskiisa, ehelkiisa, walaalkiisa oo xiriiriyo. Please, gabadha dariskaaga eh ee keligeed caruurta haysata ee hooyada Soomaaliyeed eh ka warqab. Haddii xataa aadan xiriir iga dhexaynin, ka warqab. 2 maalin hadaa weydi, albaabku gargaraac: "Walaalo, baryahan kuma arag, ma caafimaad qabtaa? Maxaa kugu dhacay?" dhe. Laakiin mas-uuliyad darre aada weyn ayaana haysata. Aabayaasha Soomaaliyeed laftirkooda waa qeyr mas-uuliyaal. Hadday hooyooyinka furaan, dib dambe uguma noqdaan. Faamiliga Soomaaliyeed caruurtooda waxay xiriiriyaan marka ay lacagta ka rabaan. Qaraabada waxay xiriiriyaan qofku markuu qof waxtar la ooya. Haddaad mar hooyo noqotid, kaligaa noqotid, ee iska xanuunsatid, ee buuqaaga iyo xanaaqaaga uu bato, qof kasta ayaa sanka kula raacaya, qof kastana waad usoo ureysaa. Marka gabdha, Yurubaan joognaa, wadamada barafkaan joognaa, wadamadii shaydaannimada iyo xanuunada loogu yimidaan joognaa. Marka runta la rabo, dariskaada ka warqab. Qof kaste qofka dariskiisa ah ka warqaba. Soomaaliya hadaa joogta xataa dariskaada ka warqab, dariskaaga ogaaw, qofka walaalkaaya caafimaadkiisa wareyso, xaaladiisa ka wareyso, dareen qofka, dareemo yeesha, dadkaad ku dareentaan. Qofka markaa aragtaa inuu liito oo daalan yahay oo indhihiisa daal ka muuqdo oo murugo ka muuqato, weydii: "Walaalo, ma fiicanta? Maxaa kugu dhacay?" Waxaa jiro oday Norwegia oon darisnahay. Odaga waxaan dhihi jira subax kasta markaa arko: "Xaaladaada ka waran? Maalintaadu seetaa see tahay?" Waan kasoo agooray, traininka ayaan isku aragnay maalin dhaweyta. Anoo meesha maraa ugu soo orday: "Hey de gabar Xamdi, waan ku waayey, intee aaday?" Waxaan ku uri: "Waan guuray oo waan ku tabay," ugu yiri. Markaasaan qoslay. Kurseetaan fiicanta. Markaasuu nin Bakistaani oo saaxiib ag taagana wuxuu ku yiri: "Ma taqaana?" Isuu: "Waan aqaano, waana tabay." Waxay dhihi jirtay oo yiri: "Maalintaadu say kuu tahay? Ma fiican tahay? Waan ku waayay, waan ku tabay." Marka qofka markaad tiraahdo "Maalintaada ka waran, see tahay?", at least qofku xataa wuxuu dareemayaa inuu haysto qof ka walwalaayo, inuu haysto qof ka fakaraayo, inuu haysto qofuu la hadli karo ayuu haystaa. Ka warqab dadka kuga hareereysan, dadka kuu dhow, ogaaw xaaladahooda. Soomaaliya isku danqado, iscaawiya. Wadanka Norway hadda wadamada ugu badan waaye oo xiliyada mugdiga ama xiliyada qaboobaha dadku depressionka isku dilaan. Waxaan xasuustaa boqorka ee wadankan aan deganahay malaha madaxweyne, ra-iisul wasaare leeyahay, laakiin boqoraa jira. Boqorka gabadhiisa, gabadhii boqorka gabartiisa wiilkii qabay oo asaguna dee gaal waxbartay oo hanti Ilaahay siiyaha isdilay. Waxaan xasuustaa khudbadii ra-iisul wasaaraha iyo khudbadii ilmihiisu ka jeedinayeen aaskiisii, in ra-iisul wasaaraha Norway ay ku tiri dadkaas Norway degan: "Qof kaste qofkiisa ha ka warqabo, dadka xaaladahooda ka warqaba. Dadka way wada socdaan, laakiin ma wada faraxsana. Lahaw dareen aad ku dareentid qofka guriga kula nool. Adiga ayuu stress kugu dhici karaa, cunugaagu ku dhici karaa, ninkaadu ku dhici karaa, isbedel ayaa imaan karo. Ka warqab dadka hareerahaada jooga. Ahaw qof dadka salaama, xaaladahoodana weydiiya, qofka kula noolna ogaaw." Midna waan leeyahay oo naftayda iyo naftiina aan ku dardaarmayo: haddii aad naftaada isbedel ku aragtid, waan ogaha waxaan ka dhalno bulsho ay xataa normal la tahay in la yidhaha qofka maskaxda ka jirantaa, ceeb la tahay oo laysku caayo, laysku dhibaateeyo xanuunada depressionka. Laakiin xanuunada depressionku waa xanuuno sida xanuunada caadiga qofka ku dhaco, sida hargabka camal ayaa loo daaweeyaa. Waa ogahay saliga Nebiga badsada, salaada badsada, waa sax, way fiicantaha saliga Nebiga salaadu, laakiin maskaxdu way jirataa.
Sida aan u jira karno hargab, infection, wax kastoo noogu dhacaan ayay maskaxduna u xanuunsan kartaa. Wayna u baahantay inaad dhakhtar geysid oo daaweysid. Way fududaha maskaxdaada inaad daaweysid. Isdaawey. Qof aad wax la wadaagta haddaad weysid ood xanuun dareentid, dhakhtarka tag. Dhakhtarku ma bixiyo siraha qofka. Waxaa jiro sira uusan qofka biniaadamka u sheegan. Dhakhtarkaaga tag, la sheekayso. Caruur layskagama qaato inaad depression qabtid, laakiin waa laysku daaweeyaa. Tag abaaya dhakhtarka, isdaawey. Abow, dhakhtarka taga, isdaawey. Buuq badan haddaad la kulantid, meesha markaas aad joogtid ka tag, ka guur, meel kale u guur, hawo soo qaado. Geedaha iyo hawadu depressionka way daaweeyaan. Trainingku depressionka wuu daaweeyaa. Inaad habeenka hurdada seex depressionka wuu daaweeyaa. Haddaad diiqa joogtaa isku aragtid, cariiri isku aragtid, hurdalaan isku aragtid, murqa xanuun, fakar fada badan, xanaaq iyo walwal, waxaa kusoo wajaha depression. Waxweyna maahan, iska daaweey. Inta aan guryaha ku dhex dhiman lahayn, isdaaweeya. Hooyooyinka keligood caruuraha korsanaya ee wadamada nala degan, hooyo kaste hooyada dariskeeda ee keligeed caruurteeda korsanaysa, please, haddaa gabadha walaashaya 2 maalin aad arki weysid, maalin saddexaad raadi. Walaala, ma fiican tahay? Qasama inaad la xiriirtid, qasam maaha inaad taqaanid, qasam maahan inay markasta kula hadasho, laakiin qofka dariskaaga markii aad arki weysid ee aad la kulmi weysid, inaad xaaladihiisa weydiisaa waa wax aada u qurux badan. Soomaaliya, noqda dad isku naxariista, noqda dad iska warqabo, noqda dad isdareema. Dareen qofka galaasa kula fadhiya, qofka kula shaqeeya, qofka kula dariska ah dareemihiisa. Noqo qof wax dareema, dadkana u naxariista. Weydii dadka caafimaadkooda iyo xaaladahooda. Adiguna hadday xaalado kusoo wajahdo, bili aadanaa tahaye, naftaada ha ignore garaynin. Meel hadday ku xanuunto ood isku dareentid xanuun inuu ku haayo, raadi. Depressionku xilligu ugu sahlayo qofka ku dhaco waa xilliga umusha, waa xilliga uurka, waa waqtiga mugdiga ee wadankan aan ku noolnahay oo qurbaha, wadamada qurbaha, siba wadankan aan joogno Noore. Abaayo iyo abuwe, dariskaada ka warqab, naftaadana ka warqab, qofka kula noolna ka warqab, isna caawiya. Depressionku ceeb maaha, waa layska daaweeyaa. Dadka miidiyaha ku nafisaya ee miidiya ka dhex caytamayahu naftooda ayay maaweelinayaan. Laakiin inaad miidiya ka caytantid ama kaniini adag aad cuntid ama aad guriga isku soo xirtid, bulshada aad ka dhex baxdid ee kali socod noqotid, dawo uma ahan depressionka ku haaya. Ee dawo raadso, Ilaahayna tala saaro, salaadaadana duko, biidni Illaahi waad caafimaadaysaa. Marxaladahaas aan sheegay haddaad iska dareemaysid oo aad rabtid inaad si qaas ila hadashid, isoo wac, insha Allah waan kula hadli doonaa, waad igu nafisi doontaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Halka haddaa ila soo gaarto muuqaalka, like-ta noo saara. Hooyada Soomaaliyeed uga duceeya. Asalaamu calaykum.